Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa goor dhoweyd hawada Soomaaliya waxay ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo magaalada Hargeysa u waday wafdi. Wafdigaas ayaa ahaa wafdi Etoobiyaan ah, kuwaas oo ka degan lahaa magaalada Hargeysa, waxayna kulan la qaadan lahaayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadli lahaa is-afgaradkii 1dii Janawari lagu galay magaalada Addis Ababa, kuwaasoo ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo ahaa ama ku qotomay badda Soomaaliya ee Badda Cas in Itoobiya qayb laga siiyo. Hay-adda duulista Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay in dib ay u celiso diyaaradda Itoobiya, iyadoo dib ugu noqotay diyaaraddan gudaha dalka Itoobiya. Xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa tan iyo 1dii Janawari, markaas oo heshiis is-afgarad ahaa ay kala siixdeen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.